Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha May sanadka 2026. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa marinbiyoodka Hurmus xaaladiisu halka ay marayso, iyadoo la sheegayo maraakiib tiro badan inay gudbeen tan iyo markii Maraykanka uu sheegay inuu xayiraad dhinaca dhaqaalaha kusoo rogay dekadaha Iiraan. Haddaba warbaahinta Maraykanka ayaa u kuur gashay, baaritaan samaysay hay-adaha la socodka maraakiibta caalamka, meel kastoo markab marayo iyo xaalkii siduu yahay hay-adaha ka shaqeeya ayaa lala kaashaday. Waxaa lasoo helay xog la yaab leh. Waxay yidhaahdeen 81 markab ayaa ka gudbay marinbiyoodka Hurmus intii Maraykanka uu yidhi xayiraadaan saaray Iiraan. In ka badan kala bar maraakiibtaas waxay u socdeen ama ka soo socdeen dekadaha Iiraan, waxayna weliba wateen qaarkood inta badan calanka Iiraan. Marka waxay yidhahdeen, yaa iskale maraakiibtaas? Maraykanka wuxuu noo sheegaa markab Iiraan leedahay inuu qabtay kana qabtay. Haddaba marka tafaasiil badanaa lasii galay, wax badanaa lasii baaray, waxaa soo baxday inay hal qolo leedahay oo cid kale aanay noqon karin, in Shiinuhu leeyahay maraakiibtaas China oo maaragtay Iiraan galaysay, kasoo baxaysay, Maraykankuna aanu la hadli karin. Horena loogu sheegay, layidhi iska jir, maraakiibtaydaas ku taaban, ganacsigaa igala dhexeeya Iiraan, shidaalkaasi waxaasaan meesha ka qaataa. Marka warbaahintii Maraykanka waxay taagan yihiin ninkan Trump iyo kooxdiisu adduunkii iyo Maraykankiiba waa beenay u sheegayeen, cunaqabatayn buuxda oo Iiraan saaraan maba jirtay leeyihin, Iiraan intaasoo markabaa iska socotay. Haddaba warbixintan la yaab kale waxaa qoray saakay telefishinka Aljaziira, iyadoo laga soo xiganayo warbaahinta Maraykanka, iyadoo buuq fara badan Maraykanka uu ka taagan yahay. Aljaziira waxay ciwaan uga dhigtay 81 markab ayaa jebiyey qaraarkii Trump ama go-aankii Trump, waxaana la sheegay in ay u muuqato arrintani in lagu fashilmay xayiraadii Maraykanku ay saarayeen Hormus. Haddaba warbixinta marka way sii socotay. Halkan waxaa leeyahay bayaan lasoo saaray oo laga soo xigtay shirkadda la yidhaahdo Marine Traffic, oo iyadu qaabilsan badaha iyo maraakiibta socota, oo markaa warbaahinta Maraykanku ay soo qaateen warkeeda, waxay xaqiijiyeen in markaa 53 markab ay khilaafeen go-aankii Maraykanka ee marinbiyoodka Hormus, kuwaasoo la sheegay qaarkood inay ka yimaadeen unana socdeen dekadaha Iiraan, waxaana ay wateen weliba inta badan calanka Iiraan ayay wateen. 11 ka mid ah maraakiibtaas waxaa la sheegay weliba inay ku jireen liiska Maraykanka uu horay cunaqabatayn maraakiib uu u saaray, iyadoo lala xiriirinayo inay Iiraan la shaqaysanayaan. Marka waa wax la yaab le mogta sheekadan. Marka waxa waaye waa sheeko cajiiba waaye. Warbaahintii Maraykanka marka waxay leeyihiin cunaqabatayntan macnaheeda maxay tahay Iiraan saaran? Iiraanna waxay leedahay, waraa cunaqabataynta haddaadan iga qaadin iska jir. Isaguna wuxuu leeyahay wax kuu soo gudbaayo male. Xogtan aan haynana hadda oo la xaqiijiyeyna, Iiraan maraakiibaa iska tagta kana soo tagta, wax ka soo qaada, cid la hadashana male. Marka dad badan oo marka falanqeeyayaala oo arrinkan aada markaa aada uga hadlayay oo aqoon-yahanaa waxay leeyihiin hal qolo unbay noqon kartaa keliya, Shiinaha oo horay ugu sheegay Maraykanka inuu cilaaqo laleeyahay Iiraan oo shidaalka Iiraan iyo waxa kan iyo oo isagu markaa shirkadihiisu ay ku jiraan. Marka Maraykanku hadduu isku dayo inuu hor istaago Shiinaha ganacsigiisana, Shiinaha iyo Maraykankuna ay markaa adduunka oo dhan saasay isugu ceyrsan doonaan. Marka Trump waxaa leeyahay adduunkana u booteeyaa, maalin walba wuu iska hadlaa, kanaa samayna u dhahaa, laakiin waxa hoos ka socda way ka duwan yihiin Waxa kor ka socdaa le. Marka sheekadan sheeko cajiiba waaye oo markaa hadda soo baxday sida la leeyahay. Waan ka gudbaynaa qodobkaas. Dhanka kale, Iiraan waray soo saartay waxay sheegtay inay toogatay laba ka mida dadka Iiraaniyiinta ah ee la shaqaynayay hay-adda sirdoonka Israa'iil ee dibadda u qaabilsan ee la yidhaahdo Mossad. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay, Aljaziira waxay leedahay: wakaaladda wararka ee Faris ee laga leeyahay dalka Iiraan ayaa sheegtay in la toogtay laba qof, kuwaasoo loo haysto inay u jaajuusayeen sirdoonka Israa'iil ee la yidhaahdo Mossad. Haddaba xukunkan ayaa waxaa la sheegay in la fuliyey dadkan. Weliba waxaa la sheegayaa wararka qaar in daldalaad lagu dilay labada qof oo la daldalay oo xataa aan xabad lagu dhufanin, sida markaa warbixinta lagu hayo. Dadkan marka waa la dilay, laakiin wararka qaar waxay sheegayaan in la daldalay, xarig qoorta inta loogu xiray saas loo laalaadiyey labadaa qof. Marka waxaa la yidhi waxay u shaqaynayeen hay-adda la yidhaahdo Mossad oo ah sirdoonka dibadda. Marka qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Waxaynu u gudbaynaa arrinta Lubnaan iyo Israa'iil. Xisbullah Israa'iil waa isgaraacayaan, dagaal aada u qaraar ayaa halkaa ka socdaa laleeyahay. Haddaba waataan maalmahan ka hadlaynay diyaarad drone ah oo taangiyadii ugaarsatay oo eber ka dhigtay. Taangiyadii Israa'iil ebera laga dhigay. Diyaarad drone ah waxaa u timid nooc kalea oo ay waxba ka qaban kari waayeen. Waa tii shalay xataa aan halkan kusoo bandhignay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil inuu yidhi: haddeer la joogo xal uma hayno diyaaraddaas, iskama celin karno, askartay laynaysaa, taangiyaday laynaysaa. Marka meeshaa mushkilada ka jirta. Haddaba marka waxay soo bandhigeen sawiro iyo video diyaarad, laba diyaaradood oo drone ah oo taangiye u tegay. Midna waa sawiraysaa, midna waa garaacaysaa. Taangiyadiioo saas loo ugaarsanayo ayay soo bandhigeen nimanka la yidhaahdo Xisbullah saakay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay diyaarad drone ah oo waxgubaysa ayaa mid kale ayaa waxay bartilmaameedsadeen taangiga la yidhaahdo Merkava. Taagtiig cusub oo la yaab leh ayaa ka socda Lubnaan. Marka taangiyadii marka Israa'iil bannaankaba ma lagu arki karo. Bannaanka haddii il la saaro, Merkava waa ku daayay. Merkava waa taangiyada ugu khatarsan caalamka, waa khatar. Korkaasaa inta looga soo dhacaa nagta laga gelinaya. Marka sheekadu marka aaday ugu xuntaa lee nimanka Israa'iiliyiinta, xaalkoodu marka ma fiicna. Marka qaybahan marka halkan ayaan ku joojinaynaa. Waa wararkii ugu waaweynaa ee saaran warbaahinta, gaar ahaan marka laga hadlayo arrimaha Bariga Dhexe.